Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo howlgallo ballaaran ka sameeyay deegaano markaasi ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wasaaradda gaashaandhigga oo amro culus markaasi kusoo rogtay gawaarida ay saaran yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda oo war-saxaafadeed kasoo saartay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano horna ka saaray kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii Faransiiska oo wax ka yar 30 maalmood xilkaas hayay oo iscasilay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ayaa qeybo kamid a koonfurta gobolka Mudug waxay ka sameeyeen howlgallo, sida uu ku waramayo Cali Aadan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay koonfurta gobolka Mudug. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa si gaar ah diiradda u saaray kormeerka iyo wacyigelinta lagu xoojinayo wada shaqeynta ciidamada iyo bulshada deegaanka, taasi oo qayb ka ah qorshaha guud ee lagu cirib tirayo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug. Howlgalka waxaa si wadajir ah u fuliyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo si buuxda u garab istaagaya ciidamada, taasi oo muujinaysa isku duubnida iyo midnimada ka jirta deegaanka. Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal, taliye ku-xigeenka ururka 282aad ee qeybta 21aad, Dhame Axmed Cabdi Aadan Karuuje iyo guddoomiyaha degmada Wisil Cabdinajiib Xuseen ayaa ciidamada ku bogaadiyey geesinimada iyo dhabar adeyga ay u difaacayaan dalka. Sidoo kale waxa ay bulshada ugu booriyeen inay la shaqeeyaan ciidamada qeybaha kala duwan, si wadajir ahna looga hortago falalka amni darrada ah ee kooxaha nabadda diidan ka sameynayaan gobolka Mudug.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ayaa waxa ay war ka soo saartay gawaarida ay saaran yihiin ciidamada dowladda, sida uu ku waramayo Cabdifataax.
Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa amaro culus duldhigtay gawaarida ciidamada iyo mas'uuliyiinta wata ciidamada. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in mas'uul iyo ciidan aan la xaqiijin inuusan mari doonin baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho.
Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool hayo ama shaqo loo diro maahane ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaanoo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib, Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aalahana aan kala sugno.
Maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil uu kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaa? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba ah oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajaynayaa hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-adda NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa Nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka mala baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax walibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino.
Kiiskan oo maxkamad jooga ma arki doonaa?
Gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan arkaynaa Gabadha aan siino, raali ahaa.
Waaya mudane, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystirteedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo diro maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilco wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kaliirgareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa maasintaa taada gal.
Dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weliba wasaaradda gaashaandhiggaad tahay, wasiirka dowliya wasaaradda difaaca tahay, arrintaas ma aadan ka hadlin. Ma Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana adigu unbaan kaa hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogyaa, wax ka hadlaysanna ma lahan. Waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gawaarida ku dhex wata magaalooyinka, sida uu markaasi ku waramayo Mustafa Ali Cadow.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa usoo gabagaboobay wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo sidoo kale lagu ballamay in wadatashadu ay sii socdaan, dibna la isugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen isaga iyo sidoo kale wafdigiisa, isagoona sidoo kale ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo ay markaas u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana natiijo laan kusoo dhammaaday.
Deegaano horleh oo hoostaga magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kooxda Al-Shabaab lagala wareegay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada howlgallada qorsheysan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka geesiyaasha xoogga dalka ayaana maanta howlgal waxa ay ka saareen tuulooyin horleh oo ka mid tahay tuulada Tawakal, taasoo hoos tagta magaalada Awdheegle. Inta lagu guda jiro howlgalkan, ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen godad ay Al-Shabaab ay kaga dhuumanayeen deegaankaasi, kuwaas oo hadda gebi ahaanba laga nadiifiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan.
Waa qayb ka mid ah wejigii saddexaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo meelaha Al-Shabaab ay iskaga urursanayaan si looga takhaluso khatartooda, islamarkaana dib loogu soo celiyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadii laga saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga, waxaana howlgalkaasi iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, waxa ayna Al-Shabaab ay ka saareen meelo fara badan iyo deegaano fara badan oo ku yaala Awdheegle.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu haynaa. Ra-iisul wasaarihii Faransiiska ayaa iscasilay saacado un kadib markii golihiisa wasiirada markaasi la shaaciyey. Qasriga ayaa markaasi madaxtooyada ee wadankaas ayaa ku dhawaaqay arrintaasi kadib kulan saacado qaatay oo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii Isniinta. Tallaabadan lama filaanka ah waxay timid keliya 26 maalmood kadib magacaabistii oo daba socotay markii ay dhacday xukuumaddii hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore. Xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa markaasi si xoogan u dhaliilay golaha wasiirada ee uu markaasi hogaaminayay ra-iisul wasaarahan ee lasoo dhisay, maadaama uu si weyn markaa ugu egyahay xisbiyo kale oo markaa waa midigta fog ah uu ku hanjabayay inay codka kalsoonida kala noqon doonaan ama ka qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa iga intaa. Tan iyo kulinta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.